Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dowladda Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada dhanka xuduudka Itoobiya uu la wadaago dhanka Eritrea. Taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen Getachew Reda, oo ah madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ahaa ee deegaanka Tigrayga, haddana ah la taliya sare oo Abiy Axmed, iyo sidoo kale saraakiil sarsare ayaa maanta waxay gaadheen magaalada Burre ee xuduudka dalka Itoobiya uu la wadaago Eritrea. Si weyn ayaa loo hadalhayaa wafdigan ka socda dhanka Addis Ababa ee xuduudka maanta tegey. Waxaa tanina ay sii xoojinaysaa xiisadii dagaal ee ka dhexaysay dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Ridwaan Xuseen Getachew Reda, la taliyaal kale oo sarsare oo dhanka amniga ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maanta in ay isku arkaan magaalada Burre oo ah halka 80-ka kilomitir ay u jirta dekedda Casab, macno weyn ayay ka dhigan tahay. Waxayna u muuqataa in Itoobiya toddobaadkani ay bilaabi doonto dagaal, islamarkaana xiisadda markani ay isbedeli doonto. Intii hore haddii ay ku ekayd hanjabaad iyo sidoo kale fariimo hawada laisku mariyo, maanta ee mas-uuliyiin sarsare iyo saraakiil dhanka Addis Ababa ka socda ayaa xuduudka gaaray oo ku sugan, iyo ciidamo badan oo markaasi kuwa Itoobiya ah oo halkaasi iyaga qaarkood horay ay usii joogeen. Itoobiya dagaal ayay isku diyaarisay. Waxaan la leeyahay xabadda unbaan markan afka ka bixin. Burre waxaad ku xasuusataan in bilo ka hor Eritrea ay duqaymo ka fulisay, islamarkaana ay markaasi tijaabinaysay awooddeeda dhanka duqaymaha cirka ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahna inay soo gaadhaan. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad 2025. Waayahay, aynu ku bilownee Getachew Reda, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigrayga, haddana ah la taliye sare oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo la taliyaal sare oo dhanka amniga u qaabilsan ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa maanta gaadhay magaalada Burre ee deegaanka Canfarta, oo ah halka xuduudka Itoobiya iyo Eritrea ay ka wadaagaan. Burre waa halka Itoobiya ay rabta in dagaalka ay ka qaado, sidoo kale dekedda Casab ay ka dhowdahay. Waa halka in badan oo ciidamada militariga Itoobiya ah dhowaantanba lagu daabulayay. Waa halka saldhigyada waaweyn ay ka samaysteen ciidamada militariga ee Itoobiya. Xataa qayb ka mid ah ciidamada badda ayaa halkaasi lagu sii diyaariyey. Haddaba saraakiishan iyo mas-uuliyiintani maanta halkaasi tegey waxaa la leeyahay waxa ay ka dhigan tahay in Itoobiya markani dagaalkama dambaysa ay iclaamisay. Horay haddii aad u ogeydeen Itoobiya oo hanjabaad diraysa, ku soo celcelisay in dekedda Casab oo 30-meeyo sano ka hor gacantooda ka baxday in ay dib u soo celin doonaan, maanta iyadii oo maqal iyo muuqaal aha ayay kaga dhabaynayaan. Sawiraanta laga helaya magaalada Burre waxaa la leeyahay waxay u muuqataa in xiisadii u dhaxaysay Eritrea iyo Itoobiya ay gacanka hadal wakhti kasta isku bedeli karto. Maalin un ka hor ayay ahayd markii mid ka mid ahaa saraakiishii hore ee burburay 1993-dii, kana tirsanaa ciidamadii badda ee Itoobiya, uu ku hanjabay islamarkaana uu sheegay in burburka iyo dhibaato badan ay u keentay bad la-aanta Itoobiya oo dhowr iyo 30 sano ka hor ka mid ahayd wadamada badda casle. Sargaalkaasi oo markaasi sheegay baahida ay u qabta Itoobiya bad ay hesho iyo in ay xaq u leedahay dekedda Casab ee Eritrea, ayaa waxa uu tilmaamay in aysan suuragal ahayn intan ka badan in indhaha laga sii fiirsado meel 60 kilomitir u jirta Itoobiya, iyadana ay xaq u leedahay in la barbariyo ama dadku ay ka baahnaadaan. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid amni darro iyo khalkhal u keeni karta wadamada dariska. Haddaba hadalkaas ayaa ka dhignaa, daawadayaal, in Itoobiya haddii sidan ay sii ahaato Ay dagaal qaadi doonto, dagaalkaasina uu saameyn doono wadamada dariska sida Soomaaliya, Kenya iyo weliba Eritrea. Xilligaasi sargaalkani hore ee ciidamadii badda Etoobiya ka tirsanaan jiray waxaa hadalkiisa loo arkayey in dagaal ay qaadayso Etoobiya, balse wadamada dariska oo ku tilmaamay in ay saameyn ku yeelan karto, in markaasi ay ka dhigan tahay Etoobiya xataa haddii ay ku guuldaraysato dekadda Casab iyo qabsashadeeda, in dhanka kale ee dowladahan kale ee dariska ay u jihaysan doonto. Meesha sida gaarka loo hadalhayo waa dhanka Soomaaliya oo baylaha badan ay ka jirto, dowlad adag oo markaasi israacsanna aysan maanta ka jirin. Etoobiya waxay isku aragtaa in fursad weyn ay u tahay in Soomaaliya ay maanta daris la leedahay oo badda ugu dheer ee markaasi Hindiya iyo weliba Badda Cas ay qaybo badan oo ka mid aha ay markaasi ka haysato. Haddaba dowladda Etoobiya maanta saraakiishan imaaday magaalada Burre waxaa la leeyahay ciyaar ciyaar ma aysan u imaanin. Waxay halkaasi u soo gaadheen qiimaynta jawiga iyo xaaladda ka taagan dhanka xuduudka, ciidamada iyo qaabka markani iyagu ay u diyaargaroobeen. Bilihii lasoo dhaafayba dowladda Etoobiya ciidamada qaranka waxaa la geynayay magaaladani Burre oo ah halka Etoobiya markani ay qalqaalinayso in ay kaga duusho dhanka Eritrea. Waa halka ay ka dhowdahay dekadda Casab oo markaasi la sheegay in qiyaas ahaan wax 80 kilomitir ka yar ay u jirto. Eritrea ayaa bilo lasoo dhaafay waxa ay duqayn ka fulisay magaaladani Burre xilli habeen ahayd. Inkasta oo cid ku dhimatay ama waxyeelle ku gaartay aysan jirin, laakiin qaab dhoolatus ahaan ah ayaa Eritrea diyaaradaheeda dhanka cirka wax ka duqeeya halkaasi duqeymo dhowr aag ah markaasi ay kaga fuliyeen. Xilligaasi Etoobiya khalkhal ayaa ku abuurmay, sidoo kale qaadanwaa ayay ku noqotay in Etoobiya oo iyada dagaal isku diyaarinaysay, iyadana rabtay inay dagaal qaado, in lagala hormaray. Inkasta oo duqayntaasi keli ah ay ku ekayd Eritrea oo aysan tallaabo kale sii qaadin oo ay kusii dagaalamayso, sidoo kalena Etoobiya tallaabo ay kaga jawaabaysa aysan qaadin duqayntaasi, haddana xilligaasi lama dhayalsan karin duqaynta magaaladani Burre oo ah bartilmaameedka iyo halka dagaalka Etoobiya ay rabto in ay ka qaado. Waa deegaanka Canfarta magaaladani Burre halka ay ku taallo, haddana dhanka xuduudka ee Eritrea ayay kasii xigtaa. Waa meel waxaa laleeyahay ah ee meesha ugu dhow ee dhanka Badda Cas ay ka gaari karto dowladda Etoobiya. Haddaba aaggaasi maanta waxaa ku sugan wafdi sare oo dhanka Addis Ababa ka socda. Wafdigan ayaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu soo diray, sidoo kalena jawiga iyo xaaladda halkaasi xuduudka ay qiimeynayaan. Halkani iskama aysan imaanin, ma aysan isku soo raacin rag la taliyaal sarsare oo dhanka amniga Abiy Axmed u qaabilsan iyo weliba taliyihii sirdoonka ee Etoobiya Ridwaan Xuseen. Waxaa la leeyahay waa dhaqdhaqaaq iyo tallaabadii ugu dambeysay oo Etoobiya markaasi ay qaadayso. Tallaabada xigta waxa ay noqon kartaa gacanka hadal iyo dagaal toos ah oo markaasi Eritrea lagu qaado. Etoobiya marnaba kama aysan gabanin bilihii u dambeeyey baahida ay u qabto marinbadeed ay hesho. Sidoo kale ma aysan ka gabanin, ma aynana qarinin baahida ay u qabto dekadda Casab oo ay iyadu sheegatay ama ay leedahay annaga ayaa iskale oo cid nooga xaqle ma jirto. Dadka shacabka ee Itoobiyaankaa waxaa laga dhaadhiciyey oo maskaxdooda lagu shubayaa markani in dekedani Casab iyaga ay xaq u leeyihiin, islamarkaana shakhsi kasta oo aamina in Casab iyagu aysan lahayn uusan ahayn muwaadin Etoobiyaan ah. Jiilka cusub ee haatan soo kacaya waxaa si weyn loogu baraarujinayaa in Casab Eritrea aysan lahayn, balse Etoobiya ay leedahay. Waxaana maalmahan warbaahinada Etoobiya aad loo soo bandhigayaa taariikhihii hore ee Etoobiya iyo ciidamadii hore ee badda, iyadoo ugu dambeyn waraysiya laga qaadayo saraakiil sarsare oo ciidamadii hore ee badda Etoobiya qayb ka ah, kuwaas oo iyaga ka sheekaynaya marxaladihii Etoobiya ay soo martay, dhibtii loo soo maray ee Badda Cas iyo lahaanshiyaheeda, iyo weliba qaarkood oo sheegaya in 500 ilaa 6 sannadood Etoobiya ay lahayd Badda Cas, balse maanta 30-meeyo sano aysan bad lahayn, taas oo ku tilmaamay in ay tahay mid nasiib darre weyn ah.
Sidoo kale dadkan xilligani aysan sii xamili karin intaasi ka badan. Haddaba waxaa iska soo daba noqnoqonaya, daawadayaal, fariimaha loo jeedinayo dhanka Eritrea, ciidamadii oo la jiheeyey, kuwii cirka iyo badda oo si weyn markani dib habayn loogu sameeyey. Etoobiya ayaa haatan la tilmaamayaa in ciidamada badda ee ugu badan gobolka ay dhisteen oo ay maanta haystaan. Haddana weli wax bad ah oo ay gacanta ku haysta Etoobiya male. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, Abiy Axmed waxa uu ka shaqaynaya dhisidda ciidamada badda, kuwaasoo tababaro gooni ah ee la sii siiyey. Waxaa dhowaan meelaha ee badda ee u eg ama dhaamamkaha ama waraha waaweyn ah loogu geeyey doomo iyo sidoo kale maraakiib macmal ahaa, kuwaasoo tababara iyo training ciidamada Etoobiya ay xilli walba ku qaataan. Haddaba Etoobiya waxay isku diyaarisay in ay dib u qabsato dekedda Casab. Sidoo kale markani xiisaddu waxay u muuqataa in gacanka hadal ay isku bedelayso. Ciidamo aad u badan ayaa gaadhay Burra. Waxaa sidoo kale gaadhay wufuud sare oo ka socda dhanka Addis Ababa. Kuwan ayaa la leeyahay waxaa soo diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Markani isaga laftigiisa ayaa laga yaabaa, ayaa laleeyahay, in aagagaasi uu tago, isaga oo maalmihii u dambeysayba ku sugnaa qaybo ka mid ah deegaanka Oromada, halkaasoo goobo dalxiis uu ka daahfuray. Haddaba Getachew Reda oo ahaa ninkii la socday lana dalxiisayay Abiy Axmed Cali ayaa markan qayb ka ahaa ee mas-uuliyiintani iyo saraakiishani sarsare ee dhanka Burra maanta u jihaystay. Tan ayaa ka dhigan, ayaa laleeyahay, in Abiy Axmed uu mas-uuliyiintani dhankaasi u diray, oo isaga laftigiisa ayaa laga yaabaa, ayaa laleeyahay, in aaggaasi xuduudka uu gaadho. Sidoo kale dhowaan waxaa dhanka xuduudka oo Burra meel u dhow ahaa imaaday ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, oo halkaasi kula hadlay ciidamadiisa militariga, kuwaas oo kula dardaarmay in amniga ay ilaaliyaan, islamarkaana taaka dhulkooda ka mid aha qofkii xaggooda in uu u soo qaado isku daya markaasi ay birta ka aslaan. Haddaba Afwerki booqashadiisii dhanka xuduudka maanta ma laga yaabaa, ayaa laleeyahay, in Abiy Axmed isagana uu soo booqda si la mid ah dhanka Burra? Haddaba daawadayaal, wax walba ayaa dhici karaa toddobaadyada iyo maalmaha inagu soo aadan. Wax walba waa isbedeli karaan. Xabadda unbaan weli afka ka bixin. Diyaargarow ooma dhinno dhanka Etoobiya. Dhanka Eritrea goor hore ayay usii diyaargarowday oo ciidamadooda cirka, badda iyo dhulka heegan ayay ku jiraan. Oo Afwerki waxa uu sheegay in 5 sano ka hor isagu uu fahamsanaa sistamka iyo tallaabada Abiy Axmed uu qaadi doono, balse uu kasii baaraan degay. Lama garan doono cidda ee awood badnaan doonta ama guulaysan doonta, inkasta oo aad loogu malaynayo in Abiy Axmed xilligani Eritrea oo dhanka ciidamada aadka aad oga dhisan in uusan waxba ka qaadi karin, awood ciidan iyo dagaal ah uusan waxba kaga qabsan karin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibeen, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahan idiin soo gaadhaan. Nabadgelyo.